Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada videoga insha Allah. Haddaad channelkan ku cusub tahday, waxaan rajeynaya inaad subscribe saartid, waxaan rajeynaya inaad like ii saartid. Insha Allah videoga waxaan ka hadli doonaa. Haddaa waa hore joogtana, waxaan rajeynaya inaad like ii saartid, comment ina kasoo bixisid wax oo aragtay inaan kasoo hadalna, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaa noo socday series oo aan wax kaga hadlaynay, waxyaalo kale naga soo dhexgalay. Insha Allah serieskana waa sii wadanayna, ka welwelina weli serieskana waa dhammaan. Masajaal fara badan dhankaas Instagram kagala imaaday ayaa waxaa weydiinayay dhalinyaro fara badan inaan, maxaa la yirahdaa, review kasoo bixiyo dhankan iyo Funded Pipska. Funded Pips waa platform oo dhalinta Soomaalida ay dhexdooda ka caan tahday, industrygan xitaa ay ka caan tahday, oo badankood Soomaaliduna ay Funded Pipska ay isticmaalaan. Allahna dumi dhaafay, waa kasoo bixinaya, dhib male. Xog badanaa soo aruuriyey, xogtaas badanna hal video kuma soo koobi kari. Allahna dumi dhaafay. So waxay noqonaysaa inaan laba video ka sameeyo. So videogan xoogaa idin siinaya, video dambena xoogaa idin siinaya. Funded Pips saas oo ka dhamaan doonaa. Waxyaalo badan, prop firmyaal badan aa jiro aan kasoo bixin doono review. Waxaa kamid ah Equity Edge, oo waxaa kamid ah FTMO aan anigu isticmaalo, oo ka ugu jeclahay oo waxa weeyaan FTMO. Allaha noo dambi dhaafay. Mid kalena waxaa jiro Mint Funding la yiraahdo asba, oo mentorkayga uu sameeyey wax hore. So insha Allah waxaas dhan review waa kasoo bixinaya. Every platform suuqa ku dhex jira review waa kasoo bixinaya. Kan ugu wanaagsanna review waa kasoo bixinaya, sida Top Step, Alpha Capital, maxaa la yirahdaa, kuwo fara badan oo hadda caan bah oo hadda soo baxayaba. So hal waxa ogaada, xog walbaan videogan dhexdiisa ku sheegayo ma aan xog, maxaa la yirahdaa, aflagaadaa iyo caytina. Waa xog oo si dhammaystiran oo xaqiiq ah oo qoran oo internetka laga heli karo aan idinku soo gudbinayo. Tan labaad aan rabo inaa ogaatiin wax weeye, waxaan aan, maxaa la yirahdaa, videogan u sameynayna maahan inaan lacag qaatay, inaan sponsorship qaatay, mise sponsored iyo sponsor gareeyeen, mise affiliate link aan leeyahay oo aan leeyahay affiliate linkaas ka samaysta ma ahan. I'm not affiliated with this, maxaa la yirahdaa, prop firm, and I'm not affiliated with any prop firm. Prop firm dhanna, maxaa la yirahdaa, link, affiliate link ma ka haysti. Broker ha noqdo mise wax aan idin dhahayo affiliate linkigan samaysta, haba yaraatee ma jirto. Okay, so insha Allah waxaan rajeynaya inaan guda geli doono, xog fara badan aan idinka siin doono, Ilaah hadduu yiraahdo. Meeshan waxay ku qoreen afar shay, oo midka koowaad waxa weye "Trade the way you want", oo qaabkaad jeceshahay u trade garee. Intan yarta ay ku qoreen, like laba line bis ay ku qoreen. Haddaad trading ruleska aan geli doono videoga ku xiga insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, waxay ka hadli doontaa waxyaalo fara badan oo inta kaga qarsan. Haddaad tusaale ahaan Funded Pipska soo geshid, aad toos meesha usoo geshid, aad isku dayid inaad account gadatid, aad intan bis akhrisa, ku dhahaan oh use an EA. EA waxaa loo yaqaanaa expert advisor. Waxa waaye trade management oo trade managerga, mise waxyaalo wax adi, maxaa la yirahdaa, botyaasha waxaa loo yaqaanaa EA. Waxyaalahaas dhan, botyaasha iyo wax walbo, system walba oo EA ga gelaya, expert advisors ga gelaya, EA ayaa loo yaqaanaa. So meeshan kuma sheegayaan inay, maxaa la yirahdaa, ogoleen botyaasha, balse haddaad meesha bis akhrisid, waxaa dhici karta inaad u maleysid inaad botka lagu ogol yahay, laakiin botka la soo geshid hadhow lagaa cancel gareeyo. Waxaa gadili doonaa insha Allah casharkan cashar ku xiga oo trading rules markaa galno ayaan wax wanaagsan kaga hadli doonaa. Allah noo dambi dhaafay. Meeshan waxaad arkaysaa unlimited trading days, oo waqtiyadan, like in the last 2 years, waxay noqotay in laga dhigo unlimited trading days. Waqtiyada hore waxay ahaan jirtay 30 days, oo qofka oo deg deg gelinaysa inuu ku baasiyo akoonka koowaad, phase one kana in the next 30 days, inuu account phase one baasiyo, phase two in the next 30 days. Haddii 30 dayskaas kaa dhamaatana, waa lagaa xiri jiray. Waqtiyada hore ahayd wayna sii adkeen, sababtaa dadki way degdejinaysaa, dadki waxay ka dhigaysaa gambler, dadki waxay ka dhigaysaa inay khamaaraan, dadkan waxay ka dhigaysaa inaysan xitaa aysan ruleskooda raaci karin. Okay, ay is dhahaan, "You know what, waa qasab inaad heshaa trade in the next 30 days, waa qasab, waa ku qasban tahay," ay is dhihi jireen. Soo fahmin? Alxamdulillah, hadda way ka saareen, waa unlimited trading days waaye. Scaling plankan waxuu noqon doonaa insha Allah casharka ku xiga. Isna wuxuu la socdaa trading rules kula socdaa, waa geli doonaa, waana waxa ugu muhiimsan scaling planka, haddaad og tahday qaabka loo isticmaalo. Payout systemkana waxyaalo badan ay sameeyaan. Waxay sameeyaan every Tuesday, bi weekly ay sameeyaan, bi monthly ay sameeyaan. Waxayna ku xiran tahday qaab stepyaashaad qaadanaysa, mise step one, mise step two, mise step three. Step one, step two, step three ay qaadanaysid ayay ku xiran tahay. Okay, taas ayaa rabaa inaad ogaatiin. Okay, Meeshan kor waxaad ka arki doontaa waqtiyada hore ma jiri jirin Funded Pips X. I don't know goortay kusoo dareen. Waqti hore aan anigu ogaa Funded Pips X ma ku jiri jirin. Hadda waxay kusoo dareen Funded Pips X. So insha Allah labadanan ku differentiate garanaya. Insha Allahna waxaan ku sheegi doonaa xog fara badan aad u baahan tahay oo maybe ay kaa qarsanaada adi xitaa. So meeshan waqtiyada hore xitaa dadka badanaa maysan professional badankood maysan aqoon one step challenge, oo gadaal ay ugu soo dareen one step challenge, oo waxay ogaadeen sooma one step challenge dadka badanaa inay ku khasaarayaan. That's why ugu soo dareen one step challenge. Okay, insha Allah waan guda gelaynaa. One step challenge aan ka bilaabeynaa Funded Pipska. Trading periodka waa qaybta aad, Allah nudub naafi, aad trade garaynaysid. Meeshaas waa infinity, like unlimited waaye, ma dhamaanayso, never ending waaye. Okay, calaamadaas waxaa la yidhahdaa infinity, like never ending waaye, ma dhamaanayso. Okay, like trading periodkaas no matter 4 bil ku baasi mise 5 bil ku baasi mise 6 bil ku baasi mise hal sano ku baasi, it doesn't matter. Okay, tan labaad waxa waye maximum trading dayskaas oo 3 days. Micnaha waxa weye haddaad account soo qaadatid, haddii aad ku baasisid accountigaas in less than 3 days, waa qasab inaad accountigaas 3 days ka badan aad trade gashaa. Tusaale ahaan Monday waa inaad trade gashaa. Tusaale ahaan haddaad dhahno, let's say Monday aad trade gashay, waa baasisay. Tuesday waa inaad trade gashaa oo 0.01 xitaa haddaa ku gashaa. Muhiimadda waxa weye in ay account gartaan in accountigaas Tuesday la trade gareeyey, Wednesday la trade gareeyey. Markaas waxaa la dhihi kartaa waa baasisay phase one. Laakiin haddaad minimum trading dayskaas aadan, maxaa la yirahdaa, aadan dhaafin oo 3 days ka badan aadan trade gareyn, Allahna dumnaafi, ma baasi kartid. So haddii aad 2 days ku baasisid mise one day ku baasisid, inta kuu dhiman 0.01 ku gal. Okay, markaas markay saas u geshid ba iska xir dhaqso si ay, Allahna dumnaafe, ay dhankooda systemkooda ay dhahaan, "Oh, Cabdullaahi wuu galay mise Maxamed wuu galay trade maanta." Soo fahmin? Intaas waa fahamtay. Maximum daily losska waa maalintaas intee khasaari kartaa. Like haddii tusaale ahaan Mondayda gashay trade, Mondayda markaad trade gashid ilaa 4% bisaa khasaari kartaa Mondayda. Haddii 4% aad gaartid, tusaale ahaan 4% gaartid, accountiga breach garaysay, waa lagaa xiraya accountiga. Soo fahmaysa? So waa maximumka lagaa rabo waa 4%. I don't know qofkii daily khasaaraya 4% waxaa dhihi karaa ma yaqaan xirfadan, ma yaqaano mise waxaan laga hadlay ma yaqaano wallah. Soo fahmaysin? I don't know, ma yaqaano, to be honest, ma oga, system mala haysto. Gambler waaye, like qof khamaaraa waaye qofkii dhahaya maalinta waxaa khasaaraya 4% mise 5%. Literally he doesn't know anything. Soo fahmin? So maximum losskana waxa waaye 6%. Macnaha waxa weeye lacagta aad haysatid, capitalka aad haysatid, ma la rabo inay ka hoos marto 6% of that capital. So 6% waxaad samaynaysaa 6% of 100K mar ma lagaa rabo inaad ka hoos martid. Somadan garan? 6% of 100K ma lagaa rabo inaad, maxaa la yirahdaa, Allah na dambi dhaafay, aad ka hoos martid, which is 6,000. So 6,000 ma lagaa rabo inaad ka hoos martid. Haddaad mar aad, let's say this bishaas dhan aad trade garanaysid, 30 days kugu qaadatid, 20 days may kugu qaadatid, I don't know. Haddaad trade garanaysid, ma lagaa rabo inaad 6,000 hoos ka hoos martid. Mar haddaad 6,000 ka hoos martid, accountkii waa breach garaysa. I hope inaad intaas fahmayseen. Profit targetkaaga waa 10%. Wuxuu ka duwan yahay two stepka, oo labadooda marka la isku daro two stepka uu noqonayo 8 plus 5, which will be like 12% marka la isku daro ayuu ka yaryahay. Leverage waa la yareynayaa maadaama, Allah noo dambi dhaafe, one step challenge yahay. Leverage waa la yareynaya, 1 to 1, 1 to 50 waaye. Metalskana waa isla one step challenge-kooda, Allah noo dambi dhaafe, forexka waa 150, indiceska waa 120, metalska waa 130, like 130 leverage waa metalska, like first stepka waa 120, energieskana waa 110, cryptona waa 12. Okay, 1 to 2 waaye. Allah noo dambi dhaaf, intaas haddaa fahamteen, first stepka waa kaas. Payoutkiisana waxaad qaadanaysaa every Tuesday. Okay, like every Tuesday aad dalban kartaa, that's it. Okay, so evolution stage waa one step challenge waaye. Hal mar aa baasinaysaa, stepka labaad ma aadaysa. Laakiin hal wax ku fijignow, like hal wax maskaxdaada ku hay: maximum losska iyo maximum daily losska isku mid maahan. Kan two stepka way kala duwan yihiin. Somadan garan? Okay, dad qaar waxaa dhici karta inay kusoo ordaan, dhahaan, "Oh, maybe one step challenge waaye." Amba markaan aqoon cilmigan, xirfadda maanta leeyahay mise cilmiga maanta leeyahay maan ogeyn mogtaday, waa kusoo ordi jiray one step challenge, and then yeah, dhaqsaa khasaari jiray, sababta maximum losska dhaqso waa yaryahay, saaid uu yaryahay.
Waa lix trade ah 1% ku qaadatid bas. Okay, two step challenge-gana maximum daily loss kuu bedeshay, wuu isbedelay maadaama one step uu ahaa 4%, wuxuu noqday 5%. Weli minimum trading days waa isku mid, trading period waa isku mid, waa unlimited. Kan student iyo practitioner iskala leeyihiin. Student waa phase one, practitioner waa phase two. Sida loo yaqaanaba phase one, phase two, ayaga magacaan la baxay mooye wax ay soo kordhinayso ma leh muhiimadda. Maximum daily loss 5% waaye, step one wuxuu ahaa 4%, maximum losskana 10% waaye. Step two haddaa fiirsana 6% u ahaa. Haddaa step maxaa la yirahdaa, weli step one same thing waaye, step two na waa same thing oo 5% daily drawdown mise daily loss, maximum losskana waa 10%. Qofkii maalintii khasaaraya 5% hal maalin khasaarayna, waxaa dhihi karaa, to be honest, weli wax maan wax cilmi ma taqaanid, wax soo baro kabacdi akoontiyaashan gado. Okay, aan talada ugu weyn aan siinayo wax way dhalinyaro iyo ogaada. Talada ugu weyn aan siinayo wax way waxaan weligood bay joogayaan. Okay, waxaan weligood bay joogayaan, degdeganina, lacagihiina ha iska khasaarinina just because $500 waad haysataa, $500 iskaga soo gelin meesha. Okay, maybe xirfadda baro, systemkaaga ha fariisato. Systemkaaga markaad leedahay maanta systemkayga way fadhiisaa, waxaan ayaga fudud kuu noqonaya. 100K ayaa soo qaadanaysaa, xataa drawdown ma gelaysid, faa'iido, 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 faa'iido waad arkaysaa. Literally wallah waa arkaysaa, wallah waxaan degdegaysa kugu noqonin. An ardadan baro oo maxaa la yirahdaa isheeg mentorshipka aan ku baro, markay xirfadda dhameeyaan oy xirfadda soo fariistaan, xirfadda fariisiyaan, gacantooda fariisato, cilmigii ay leeyihiin, anaa 10K account u gada, anaa 10K soo gada, lacagteeda ku bixiya oo gacantooda ugu dhiibaa, dhahay hoo trade garee 10K account, funded account ah. Soo fahmin? Oo two step challenge ah. Markuu baasiyo faa'iidadiisa wuxuu ka keensanaya se u taalaa. Soo fahmin? Laakiin waa muhiim in aad ardayga wax baraysid mise macalinka waxa ku baraya inuu talooyin wanaagsan ku siiyo oo uu maxaa la yirahdaa gacan qabad wanaagsan uu ku siiyo, mise Allah noo dambi dhaafe funded account yaal xitaa ku iibin karo. Soo fahmin? Ma loo baahna inaad waxyaalo u qorqortid ardayga baraysid, hadhow dhahdid naga bax orod meelahaas wax arday ka gaday. Maxaas wax wanaagsan ma. So muhiimadda waxay ahayd, Allah noo dambi dhaafe, profit targetkuna wuxuu ahaa 8%. Meesha first step uu ahaa laba 1%, 10% uu ahaa oo like Allah noo dambi dhaafay one step ahaa 10%. Meeshan haddaa imaatid waxaad arkaysaa two step challenge oo Allah noo dambi dhaafay 8% first step, second stepna 5% waaye. Markii la isku darana labadoodana waxay noqonayaan 13%. So insha Allah leverage-koodana wuxuu noqonayaa same oo 1 to 100, 1 to 100. Haddii aad fiirisidna, Allah noo dambi dhaafay, step two na dadka indiceska trade gareeya waa 120, metalska dadka trade gareeyana 130. Maxaa la yirahdaa, meesha haddaad fiirisid, let me just show you. Haddaa inta fiirisid, afan, okay, 1 to 100 with raw spreads, spreadkoodana waa fiirin doonaa intay kaga furan yahay, spreadkooda waa fiirin doonaa. Allah noo dambi dhaafay forexkana waa 110, indiceska 120, metalska 130, energieska waa 120, cryptona waa 12. Okay, so insha Allah waxaan rajeynayaa payoutkiisana waa flexible oo like markaa rabtaad dalban kartaa, ama waxaad dalban kartaa Tuesday oo payday ah, ama bi weekly aad dalban kartaa, ama monthly with a profit split of up to 100%. Goorta jeceshaad dalban kartaa. Okay, sidaad jeceshaada u dalban kartaa ilaah hadduu yiraahdo. Okay, marka waxaan guda gelaynaa first stepkii. 5K giisana waa $36, 10K giisana waa $66, that 156, 50K giisana waa 266, 100 kiisana waa 444. First step marka la yiraahdo way ka lacag badnaanaysaa. Allahna dib dhaaf sida ayagu u rabaan. First step markuu noqdo waa $60 5K, 10K wuxuu noqonayaa $100. Markii two step yahayna 10K waxaa arkaysaa 66 inuu yahay. So faa'iido badan ayaa meelaha, maxaa la yirahdaa, two step kugu jirta. Three stepna, Allah noo dambi dhaafo, waa one step oo la qurxiyey. Soo fahmin? Waa one step oo la qurxiyey, waa wax weyn yaan lagaga dhigin, waa one step oo la qurxiyey. 5K kuma imaato, 10K ka bilaabmata, which will be like $60. Allah noo dambi dhaafe. And I don't know qofka qaadanaya three step. Qof dadki waxay ka calaacalayaan two stepkii, dadkana waxay aadayaan like three stepkii. So waa guda gelanaa insha Allah haddii yiraahdo. Marka waxaan dhanaa hal mar iska delete gareey si aan wax cusub ku bilowsano. Okay, three stepka ku jirnaa marka, welina funded pipska ku dhex jirnaa, x kama gaaran. Okay, x ka waa waxna kama duwana. Okay, step three funded pipska koowaad waa saddex.
Okay, waa student, practitioner iyo senior. Two stepka labadan u ahaa, one stepkana kan bis u ahaa. Okay, hal mar baa siinaysaa and that's it, you are done. 3 days waa caadi, minimum mid walba waa saddexdooda ka siman yihiin. 4% maximum daily loss kana, Allahna dib dhaafee, waxay la mid yihiin haddaad aragtid 1%-ga waa one step, I mean one step ka la mid tahay oo 4% maaragta. Maximum loss kana waxay la mid tahay one stepka, which is 6%. Soo fahmin? Profit targetka laga rabana waa 5%, phase one. Phase two waxaa laga rabaa 5%, phase two waxaa laga rabaa 5%, which marka la isku daro 15%. Leverage-koodana saaid u yaryahay, 1 to 50 waxay la mid yahay one step. Haddii aad rabto inaad three step gadatid, waxaa kuu dhaanta inaad adoo one step gata. Soo fahmin? Adoo one step gataa kuu dhaanta. Soo fahmin? Wallahi, to be honest, adoo one step kuu dhaanta. Three step waa wax the worst thing or the worst ideology la sameeye waayo. And I don't know cidda qaadanaysa three step xitaa. Soo fahmin? Profit splitkana waa every Tuesday, waxay la mid tahday one stepka la mid tahday. Tuesdaydana waa flexible, korta jeceshaha waaye. Funded Pips X au imaana. Funded Pips X waxa ay dadka badana aysan indhaha ka qaada waxa weeye meeshan profit splitka, like ma ahan laguguma xijeynayo waqti, waa on demand, koortaa jeceshaa dalban kartaa. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye qofku wuxuu arkayaa on demand, markaasuu leeyahay, "Oh, bro, Funded Pips X ii wanaagsan, Allah noo dambi dhaafe, oo maxaa la yirahdaa, dhaqso aan dalban karaa, koortaan jeclahay dalban karaaye, Allah noo dambi dhaafe, koortaan jeclahay aan dalban karaa, markaas asaan gadanaya," maybe asaas is dhihi karaa mugtahay. 3 days waaye, qof walba wuu ogyahay taas, dhammaantood ay ka siman tahay 3 days. Maximum daily losska 4% waaye, maximum losska 8% waaye. Waa one stepka oo maximum losskiisa 2% lagu daro. Awal wuxuu ahaa 6% mugtahay. Okay, cafan, awal wuxuu ahaa 6%. So cafan, waxaan dhahaa maradin gareeyo. So wuxuu ahaa meeshan 8% oo mugtahay. One stepka wuxuu ahaa, maxaa la yirahdaa, isheeg, 6%. So yeah, halka waxay ku duwan yihiin waa on demandkan bis, wax kale iyo leveragekan sumadan garan, leveragekan ay ku duwan yihiin. So haddaad profit targetka, haddaad fiirisid profit targetka, waxa lagaaga baahan yahay 10% oo phase one, phase two waxaa lagaaga baahan yahay 8%, oo way ka duwan tahday waxa la yiraahdo phase step two gan oo 8% oo 5% lagaaga baahan yahay. Midka labaadna aad muhiimadda ugu weyn ee dadka iska indhatiraanna waxa weeye, Allah nu dambi dhaafe, waa meeshan consistency score waxa la yiraahdo. Ma ogtahay haddaad kan qaadatid Funded Pips X ee gacanta kaaga dhacdo, tusaale ahaan 10K qaadatid, aad lacagtii dhiibtid, $60 aad dhiibtid, haddaad 10K aad gaarsiisid xitaa, like 10% aad gaarsiisid, which was like $1,000 aad gaarsiisid, ma ogtahay laguma furayo accountiga phase two ilaa aad consistent scoregaaga uu noqdo 45%? Do you know that? Waa qasab inaad consistent scoregaaga 45% noqda. Dad qaar waxaa dhici karta consistent scoredooda inuu yahay less than 45%, maybe 35% mise 30% mise 25%, laakiin ilaa 45% aad ka gaaraysid accountigaaga ma lagu siinayo, like account ma lagu furayo. Waa qaab kale oo dadka loo scam garayn karo. I swear to God, and this is fucked up, man. I don't know dadka waxay ka siiya. So midka ugu wanaagsan aan idinkula talin lahaa waxa weeye two stepka. Qaabka ugu wanaagsan oo la sameyn karana waa two step challenge. Qaabkaas ugu wanaagsan aan dhalinta kula talin lahaa, aan ardayda xitaa siiyaa markii ay casharada dhameeyaan, waan u furaa account 10K challenge ah. So, talabaad aan rabana waxa weeye inaan ka hadlo Black Bull. Maxaa la yirahdaa, prop firmkan wuxuu isticmaalaa, maxaa la yirahdaa, broker. Ilan ma ahan mid asi liquidity provider gooniya asi u leh ma isticmaalo. Prop firm walbana waxay leeyihiin broker oo ay ku hoos jiraan oo u ogolaada inay, maxaa la yirahdaa, MT5 kooda mise MT4 kooda mise cTrader kooda, adii brokeryaasha license-kooda sida ula isticmaalaan way hoos galaan. Somadan arkin. So wuxuu isticmaalaa brokerkan lagu magacaabo Black Bull ayuu isticmaalaa. Allaha noo dambi dhaafay. Waxaana la furay 2014-kii. Waxaa la furay 2014-kii ayaa la furay brokerkan. Reviewskiisana haddaad fiirisid badankood 86% wuxuu ka calaaca way wanaajinayaan. And to be honest, ma dhihi kari waa been. Haddaa dhammaantood fiirisidna 6 days ago, maalmo dhaweeday ahayd. So I don't know, ma dhihi kari waxaan dhan waa lasoo lacaga lagu soo siiyey, ma dhihi kari, somadan arkin. Balse haddaad fiirisid one stargooda 2014-ka la furay, haddaad fiirisidna, Allah na dambi dhaafay, waa a book.
Which xoogaa way wanaagsan yihiin haddii A book yihiin, alxamdulilah waayaba. Waxa darnaan lahaa B book aa darnaan lahaa. 2013-kii aa la helay. Seychelles ayaa maxaa la yirahdaa, country Seychelles ayaa branch ay ku leeyihiin. Allahna dambi dhaafe. Regulated waaye. Allaha noo dambi dhaafe. Ya, regulated waaye, afar branch ay leeyihiin. Allaha noo dambi dhaafe. Waana A book. A book broker iyo B book brokerna waxaan ka sameyn doonaa laba video gooniya ka sameyn doonaa. Way saaid u kala duwan yihiin. Brokerka isticmaalaysid waa inaad garataa inuu A book yihiin mise B book yihiin. Waa inaad saaid u kala garan kartaa. Soo fahmin? Sababtoo ah haddii uu brokerkaagu yahay B book, you are fucked up, okay? So haddii brokerkaagu yahay B book, you are fucked up. Waa laska ilaaliyaa. Anin brokerka isticmaalo waa IC Market, kay personalka accountka isticmaalo waana A book. A book waa alxamdulilah. 2019-kii, 2011-kii miyaa la helay mise 2010-kii meelahaas. Allaha noo dambi dhaafe. That's it. Hadda one starkooda fiirisinna, dhammaantood way ka calaacalayaan oo ay dhahayaan Allahna dambi dhaafe. Ninkan waxay leeyahay, wuxuu leeyahay ninkan hadda waxaa joogaa Canada, way ii diideen, waxay dhaheen Canada joogtaa. Canada ma oglin dadka Canada jooga, anaga ma register gareynay dheheen, laakiin France joogaa, ma rabaan inay validate gareeyaan mise ogolaadaan accountigeyga. An information walbana waa siiyey, way ii diidiyaan, cunsuriyaal waayuu dhahay, cunsuriyaal ku tilmaamaya, balse ma ogaan waxaan. I'm not a member of Black Bull Markets, but muhiimadda waxa weeye in ay Allah noo dambi dhaafe ka fejignaatiin waxaan dhan. Allah noo dambi dhaafe. Funded bibiyaasha adhehe profamyaasha badankood waa waxay usoo galaan inay idinka wax idinka faa'iidaan. Hal midna ogaada, meeshan hoose wax ugu qoreen, meeshan hoose ku qoreen, meeshan kore kuma qoreen, ila waxay ogyihiin mogtaa dadka badankood like 80% inay meeshan hoose akhrineen, okay? Laakiin haddii hadhow marka la qabto la oh, meesha hoose ku sheegnay, okay? Restricted account countries oo United Arab Emirates waa isla meesha ay ka furan yihiin ayaga. Ayaga waxay ka furan yihiin Dubai oo waa United Arab Emirates ay ka furan yihiin. Still way u diidayaan isla wadankaas dadka jooga inay ka noqdaan, maxaa la yirahdaa, macmiil. So something is fishy. I don't know waxa fishiga ah, balse something is fishy, waxa khaldan. Sidee u diidi kartaa wadan aad ka dhisan tahday dadka jooga inay trade gareeyaan? Maybe waxaad ka baqaysaa lawga meeshaas jira. Maybe inaad dadka dhacdaa rabtaa in the next few minutes, in the next few years, in the next 1 to 2 years inaad dhacdaa rabtaa. Maybe, I don't know, I don't exactly know. Okay, meeshan akhriya. Mar waxaa rabaa inaad meeshan akhrisin marka dhammaantiin, okay? Cafan, meeshan rabaa inaad akhrisin, okay? Meeshan akhriya. Please note that all accounts we provide to our clients are demo accounts in a simulated trading environment. Hal wax ogaada, every account, all accounts ay idin siinayaan, okay, all accounts ay idin siinayaan, all accounts ay idin siinayaan waa demo. Xitaa hadduu yahay kan funded stage-ka ah, kan funded stage-ka ah, ogaada waa demo, okay? Waa demo. Sida, okay, su-aashu waxa weeye sidee profit splitka ay ku qaadanayaan marka? Tusaale ahaan, let's say this, waxaan joogo, waxaan haystaa 10K account, waxaan sameeyey 10%, which is $10,000. $10,000 kaas markaan sameynayo, sidee u sameynaya marka? Su-aasha waa taas, okay? Su-aasha waxa weeye, okay, sidee u qaadanaya marka? Waayahay, 10,000 account may gacantooda iga siina haddiisan real account ahayn? So ma sometimes maybe dada saas dhihi kara marka 10,000 accountigaas waa qasab in la siiyaa $10,000, maadaama Allahna dambi dhaafe uu yahay real account. 10,000 kaas jeebkooda kasoo bixinayaan, 10,000-ka jeebkooda ayay kasoo bixinayaan, ma ahan account real ah. Taas maskaxdan ku haysta. Every prop firm ay idin siinayaan accountiga realka markaa gaartay funded stage misaa gaaray dheh, not a real account, it's not a real account. 10,000 haddaad samaysid, let's say this, 80% adaa leh, 80% kaas jeebkooda ka baxaysaa. Haddiisan jeebkooda aysan ka bixi karin, aysan hayn lacag badan samaysid, they will give you every reason ee adi been kugu sheegaan, ay ku dhahaan mise lacag ma ku siin karno, Allaha noo dambi dhaafe, sidaana wax ka dhacday, mise waxaana breach garaysay, mise rulekana breach garaysay, mise lawgana jebisay, mise rulekana jebisay. Adigu wax badan fara badan ku sheegaan, sababta ma rabo inay lacagtooda jeebkooda ka baxdo. So waxaad garatay ma? Taas ogaada. Mid kale hadda igu soo dhacdoon waxa weeyaan ilaaway. Halka wax aan meeshan ay ku fiican tahay waxa weeye ma lahan waxa la yirahdo trailing stop loss.
Trading, I think one stepna trailing stop loss ma leh. Yeah, beautiful. Dhibaatada Funded Pips ma leh trailing stop loss. Prop firmyaal fara badan waxaa jiro trailing stop loss leh. Trailing stop loss waxa waaye, like, let's say this, hal mar waxaa idin fahamsiinaya. Let's say 10,000 aa haysataa, okay, 10,000 account aa haysataa, faa'iido waxaa ku dartay $1,000, okay. Faa'iido $1,000 markaa ku dartay, awal drawdownkaaga muxuu ahaa? Maximum daily losska, maximum losskaaga muxuu ahaa? 10% soo maha? Oo waxaa laga yaabaa inaad 9,000 gaarin. Haddaa mar 9,000 gaartid, accountiga waa breach karaysa. So saas ma ahayn. Trailing stop loss waxa weye markaad 1 10% ku dartid, trailing stop loss ku imaanaya, intuu imaanaya 10,000 ku imaanaya, soo fahmin? So haddaad 1000 haysid, aad dhahday 1000 kaasaa la soo baxaya, aad imaatidba 10,000 imaatid, accountiga waa breach karaysa, waa bixaysaa, sababta waxaad gaartay maximum losski. Waqtiyada hore saasaa la isku dhici jira mogtaa, dad rule la sameyn jiray mogtaa, trailing stop loss la sameynaya, qofkii ma oga, soo fahmin? Ilan qofkii trailing stop losska ma ogee, wuxuu maskaxda ku hayaa 9000 kaas inuusan gaarin, ilan 9000 kaas wuxuu yahay maximum losske, 9000 kaas iska ilaalinaya, ilan qofka 10,000 iskama ilaalinayo. So qofka xoogaa drawdown uu gelaya, let's say this 10,000 soo maha, 80% la baxday, let's say that $800 la baxday, $200 ayagaa qaatay, and then 10,000 aa imaatay. Lacagta lagu siinaya wax lagu leeyahay account breached, mise lacagta ma lagu siinaya wax lagu leeyahay account breached. Maxaa khaldan? Maximum losska gaartay. War maximum losska goormaan gaaray 9000 in maximum loss? Oo rulekana noo yaala anaga, lowgana loo yaala, soo fahmi? Hidden laws aa la yirahdaa mise hidden rules. Waxaas ruleka la qarinayo ayaa la yirahdaa. Waxaas rulekay qarinayaan, and then ruleki markii aad u gaftid ay Allah noo munaafiye waxay ku dhahayaan waa khaladay, rulkiyaa khaladay, soo fahmin? And then accountiga kaa xirayaan, waa calaacalaysa hadhow adna, soo fahmin? So rule waxyaalo fara badan laska daawadaa. So insha Allah video ku xiga isla berito soo bixi doona wuxuu noqon doonaa trading ruleska, scaling plankan ka hadli doona. Okay, meeshan waxaa ku haystaa an investor Funded Pips oo an investor account ah, Allah noo dambi dhaafe, oo 100K ah. Mana geli kara trade maadaama Allah noo dambi dhaafe haddii aan trade liima ogola, si trade liima ogola. Muhiimadda waxay inaan anigu ka ogaado, see, yeah. Muhiimadda waxay inaan anigu ku ogaado pipskooda, maxaa yirahdaa, spreadkooda, soo fahmin? Spreadkooda rab inaan ka ogaado. Haddaad meeshan ka aragtid, Allah noo dambi dhaafe, haddaad meeshan aragtid, waxaa arkaysaa pipskooda, afan meeshan iyadaaba balaagay. So pipkan haddaad aragtid, waxaa arkaysaa one pip spread inuu yahay, kana two pip spread, 14 pip spread, 14 pip spread kan waa gold, GBP USD na waa two pips spread, Euro USD na waa one pip spread. Hal wax ogaada, waxay ka fiican tahay FTMO, maasha Allah. Okay, sidaan uma malayn jirin anigu spreadkooda one pip inuu spreadkooda mise two pip spreadkooda yahay, ma ogaan jirin. Alxamdulillah, maasha Allah, way wanaagsan yihiin. Wad hal wax ogaada, not all that glitters is gold. Wax walbo ifah dahab ma ahan, okay? Wax walbo birqa birqa birq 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 sameeya dahab ma ahan, okay? Taas ogaada. Okay, Allah noo dambi dhaafe, inkastoo ay FTMO ka roon tahday, balse 100% aan FTMO ku kalsoonahay, sababtoo ah sanado fara badana jiray, wax calaacala kamaan daawan. Insha Allahna video aan ka sameyn doono FTMO na wuu soo bixi doonaa review. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa videogan subscribe saartin. Video koowaad saas ku dhamaan doono. Videoga labaad ayaan waxaan geli doonaa trading ruleska iyo scaling planka, waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga rabo inaad Funded Pips haddaa ku dhex jirto aad rabtid inaad akhrisid, sababtaa haddaad akhrin waysid beriyay ku keeni karaan, ku dhahayaan waxaa khaladay mise waxaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, rule aad jebisay. Hadhow accountkaaga breach garaynayaan, hadhow accountkaaga aad khasaaraysa, soo ma fahmina? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin like ii saartiin, subscribe ii saartiin, si dhalin asxaabtiina usii gudbisiin insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan intuusan dhammaan inaa 1K, 1000 gaaraa rabaa, 1K subscribe inaa gaaraa rabaa insha Allah. Anin ma gadaaliyo inaan wax idin soo dhigo, idinkana ha iga daalin inaad subscribe ii saartiin. So insha Allah, wasalaam ya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.